بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iskale isku kan soo celiyey. Waa qisaskii ducada qeybtii labaad. Ka faa'iideysta walaalaha qaaliga. Qisada ugu horeysa waxaa ka sheekaysa hooyo. Hooyada magaceeda waxaa la dhahaa Umu Saalax. Umu Saalax waxay ahayd hooyo Masriyada, wadanka Masar ay ku nooleyd. Waxay tidhaahday maalin ayaan, waxay tiri, aniga iyo wiilkayga yarkaa Saalax, wuxuu jiraa bay tidhaahday 3 sano, ayaan waxaan aadnay bay tiri badda ayaan aadnay bay tiri. Maalinka waxay ahayd maalin ciid ah. Waxaan rabay bay tiri maalinka inaan wiilkayga yarkaa usoo qoraxeeyo, qoraxda iyo xeebta aan geeyo si ugu ciyaara bay tiri, maalinka ciidda uga faa'iideysto. Waxay tiraahday aniga waxaan ku mashquulay bay tiri wiilkayga kabihiisi inaan ciidda ka dhaqayay oo ciidda aan ka jajafayay baa iigu dambeysay. Dhiiqa inay ka dhaqdhaqaysay kabihii wiilka yarkaabay saas ugu mashquushay. Hal mar baa cunugii yarka ahaa waxaa qaaday hirkii badda ayaa qaaday. Daqiiqado gudahood wiilka yarkaa indhihiiba saa markay usoo laabtay oo ay tiraahday fiiri wiilka yarkaaba, mise wiilka yarkaaba baddu ku jira. Hooyadii waxay ku qaylisay cod gariiraya, "Ilaahayo, wiilkayga ii badbaadi." Hal mar bay samada gacmaha u taagatay, waayo wiilkeedii waxay aragtay hirkii iyo baddii iyo biyihii inay qaadeen bay aragtay, walaalaha qaaliga ah. Markaasi hooyadii waxay tiraahday, "Ilaahay oo wiilkayga yarkaa ii badbaaday." Gacmaha Ilaahay oo hoorsatay. Dadkii xeebta joogay way wada ordeen. Qaar baa badda isku tuuray oo qaarkii dabaal yaqaanaa badda isku tuuray. Qaar kalena waxay qaateen dooni yaray qaateen. Wiilkii yarka ahaa iyo hirkii qaaday, biyihii qaaday bay ceyrsadeen. Hooyadii marna kamaysan mashquulin, ilaa Ilaahay ku mashquulsantay, leedahay "Yaa Allah, yaa Allah", gacmaha kor u taaganayso. Hooyadii ay ku dhawaaqayso Ilaahay subxaana watacaala magacyadiisay ku dhawaaqaysay. Marka dadkii dabaasha way gaari waayeen, meel fog buu cunugii hirku ku tuuray. Waxaa gaaray dadkii doonta qaatay baa gaaray. Dadkii doonta qaatay baa wiilkii yarka ahaa gaaray. Ilaahay qadartiisa iyo xukumkiisa, Saalax oo dul sabaynaya biyaha dushooda saa u sabaynaya, wejigiisuna uu u ekaaday mid hurda oo indhaha saa isugu haya, ma uusan miyir beenin, wax dhibaatana maysa gaarin, balse biyaha korkoodu maraya. Walaalaha qaaliga ah, dadka way dareemi karaan, walaalaha qaaliga ah, qofka hadduu nool yahay ma dul sabeeyo biyaha, oo wuxuu ku dabaashana uusan hayn biyaha ma dul sabeeyo. Isla markii biyaha way liqaan, ilaa qofku markuu dhinto bay baddu soo tuftaa. Balse Ilaahay qadarkiisa iyo xukumkiisa, waxay u tageen wiilka yarka saa u sabaynaya, indhahana isku haya, inuu hurdo camal bay u tageen. Ka warrama walaalaha qaaliga. Hooyadana marna kamaysan mashquulin inay xataa Ilaahay saas gacmaha kor bay u taagaysay samada, Ilaahay bay baryaysay. Saa markay ugu keeneen wiilkeeda yarka oo caafimaad qaba uu la hadlay, sujuudu shukri bay la dhacda hooyadii. Maasha Allah, xeebtii, maasha Allah, way ilmaysa hooyada, farxad bay la ilmaysa, maasha Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala ducada wuu aqbalaa, walaalaha qaaliga, xataa hadday xaaladdu kugu xun tahay oo markaas wax awooda ay isdhahaysin waxaan mustaxiil weeye, waxaan ma dhici karaa, cunugaa ma badbaadi, hirkaasaa la tegay, wuu tegay. Xataa Ilaahay subxaanahu watacaala waa qaadir, wax xaggiisna mustaxiil ka ah Ilaahay subxaanahu watacaala ma jiraan, walaalaha qaaliga ah. Marka qisadaasina waa qiso cibro in lagu cibro qaato cajiib ah oo ducada, walaalaha qaaliga, ka turjumaysay awoodaha Ilaahay subxaanahu watacaala. Marna lagama quusto Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay kun fayakun buu kuu dhihi karaa ducadaada. Marka ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga ah. Qisadan ayadana waxaa ka sheekaysa hooyo. Hooyada waxay tiraahday wiil yar oo aan dhalay oo macnihii teenager ayaa wuxuu iiga dhacay bay tiri mukhaadaraad buu bartay wiilkaygii, akhlaaqdiisii way isbedeshay. Wiilkaygu wuxuu noqday bay tiraahday qof guriga xataa aan soo booqan, guriga imaan. Hooyadii way niyo jabtay. Habeen kasta waxay dhihi jirtay, "Wiilkayga ma imaan miya?" Markii dambe waxay go'aansatay Ilahay xaggiisa inuu carar. Waxay dhihi jirtay, "Ilaahayo, ii hanuuni wiilkayga, si qurux badan iigu soo celi, Ilaahayo, wiilka addoonkaaga saalix, addoon saalixa ilaa wiilkayga iiga dhig," bay dhihi jirtay. Oo wiilkayga wiil cibaadaysta ilaa uma jecla wiilkayga inuu daroogaysto noqdo oo alkooleysto noqdo wiilkayga ilaa uma jecleena, Ilaahay iisu hanuun ay dhihi jirtay. Maalin maalmaha kamid a marka si laba filaan ah baa wiilkeeda guriga ugu soo laabtay. Wuxuu yidhi, "Hooyo, ii ducee, hooyo, ii ducee, hooyo, waxaan dareemayaa inaan wax khaldan ku dhex jiro. Riyada waxaan ku arkay muuqaalo cabsi ah, waxaan iyo daroogada mukhadaraadka inay yihiin wax qurun ah.
Hooyo ii ducay ayuu dhahay. Hooyadiina way u ducaysay. Wuxuu qaatay Ilaahay qadartiisa. Wiilkii go-aan buu qaatay, wuu bedelay wiilkii. Wiilkii loo guuriyey, reer buu yeeshay, caruur ba Ilaahay siiyey. Hadda wuu shaqaystaa, wiil wanaagsan noqdo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hooyadaasna waxay tiraahday ducadaydii Ilaahay subxaana watacaala wiilkaygii wuu iigu bedelay. Qisadana walaalaha qaaliga nin baa ka sheegay. Ninka wuxuu yidhi waxaa ahaa nin faqiir ah. Wuxuu yidhaahday anigoo aad faqiir u ah ayaa waxa dhacday buu dhahay inaan cumro helay, beydkii Ilaahay aan kusoo maxaan sheegay cimraysto oo maasha Allah laygu saaciiday buu dhahay. Kadib wuxuu yidhaahday waxaan go'aansaday inaan soo ducaysto. Wuxuu yidhaahday inaan nolosheyda kusoo bedelo oo ducadayda intaan tago Kacbada Ilaahay hortiisa, Ilaahay maxaa beydkiisa karaamaysan ee sharafta leh inaan kusoo ducaysto. Alxamdulilah, wuxuu dhahay Ilaahay baa subxaanahu watacaala waan tegay, cimradii baan tegay buu dhahay. Markaa cimradii dhamaystay baan Ilaahay subxaanahu watacaala baryay, gurigiisii baan ku baryay: yaa Rabbi, Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, nolol wanaagsan baa ku weydiisanayaa caruurteyda. Ilaahayow, nolol fool xun iyo nolol waxay ku nool yihiin faqiirnima, Ilaahayow adiga ayaa qaadira, adiga ayaa rasaaqa. Ilaahayow risaaqad wanaagsaysi, Ilaahayow guri aan ilmahay ku haystaysi, Ilaahayow nolosheyda ii bedel baan kusoo ducaystay wala. Alxamdulilah, waa soo tegay walaa, dalkayga ayaa kusoo noqday. Maalmo kadib nin aa ehel nahay ayaa isoo wacay, iguna wargeliyey buu dhahaa inaan macnihii wiilkaas waxaan ahayn buu dhahay qaraabo, igu wargeliyey in uu qof dhintay, qofkaasna uu yiraahday waxaan rabaa in guri isaga qofkaas in loo sadaqeeyo. Sababtan waxay ahayd buu dhahay inuu adiga ku jeclaa qofkaasi, qof qaraabadooda oo dhintay inuu adiga ku jeclaa, sidaa darteed adiga ayaan guriga ku siinaynaa. Sidiibaa guriga u siiyeen. Maalmo yar kadibba guri hanti ah buu ilmihiisa u helay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ka warram walaalaha qaaliga ducadaas, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay baa subxaanahu watacaala bini aadamka u khasbay. Qisadaana waxaa ka sheekaysay walaalaha qaaliga gabar dhalinyara. Gabadha waxay tiri cudur halis ayaa igu dhacay bay tiraahday, keliyaha ayaa waxay tiri ay fariistay. Waxay sheegtay inay u baahnayd qaliin. Dhakhaatiir waxay u sheegay keliyadaas in ay tahay saaritaan, keli kalena lagu bedelo. Way adkayd bay tiraahday inaa maxay sheeg aan cudurkaas keli aan helo, maxay sheeg keliyada layga saaro. Badbaadintaas dhan way adkayd bay tiri, oo qarash intaan la egmaana haysan, 50-50na way ahayd bay tiri. Gabadha waxay tiraahday hooyaday ayaa waxay tiraahday waxay ahayd bay tiri hooyaday dadka maasha Allah salaada jecel oo aada u tukadaa. Way igu ducaysan jirtay hooyo sujuuda, Ilaahayow noo biskee gabadha, Ilaahayow cudurkan iiga dulqaad ayay dhihi jirtay. Anigana waxay tiraahday waan ducaysan jiray, waxaa dhihi jiray Ilaahayow adiga kaafigayga, Ilaahayow caafi. Waxay tiri waxaan bilownay aniga iyo hooyadayba inaan mar walba ducaysano, Ilaahay barino. Isbuuc gudahood qaliinkii ayaa waxay tiraahday lacag loo helay oo Ilaahay subxaana watacaala noo fududeeyay lacagtii. Qaliinkii baan galay. Waxayna tiri waxaa la igu maxay igu taageereen dhakhaatiirtii in marka hore intaanan qaliinka aanan gelin inaan baaritaan dhammaystiran inaan galo oo meel kaste macnihi jirkayga intaanan qaliinka gelin. Waxayba dhakhaatiirtii baaritaanka iyagoo qaliinka weli la gaarin oo waxay tiraa qaliinkii kharashkii la ii helay baa baaritaankii guuda la sameynaya waxaa lagu ogaaday bay tiri inay keliyahayga waxbana qabin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dhakhaatiirtii way yaabeen, way tacajabeen. Hooyada waxay tiraahday waa ducadii iyo Ilaahay subxaana watacaala aan ku xirnayn iyo Ilaahay subxaana watacaala aan weydiisanayna bay tiraahdaye. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay wuunoo aqbala ducadeeni, maasha Allah. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Qisadana walaalaha qaaliga waxaa ka sheekeeyay nin wadanka Suudaan u dhashay. Wuxuu yidhaha dalka Suudaan waxaa jiray buu dhahay nin la oran jiray walaalaha qaaliga Cabdulqaadir. Ninkaasi wuxuu ahaa nin ganacsada oo da'yar, nin dhalinyara buu ahaa, laakiin nasiib daro waxaa lagu eedeeyey arrin aad iyo aad u fool xun oo dhac ah oo lacago la dhunsaday ah, shirkad uu ka shaqayn jiray been abuuratay, adiga waxyaalo badan oo dembiyaa la isku geeyay baa lagu eedeeyay. Maxkamadii waxay ku xukuntay 15 sano oo xabsi ah. Markii uu xabsigii galay wuxuu dareemay murug iyo ceebayn iyo ciil buu dareemay. Wuxuu xasuustay Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisii, ducadu waa hubka mu'minka. Kadibna wuxuu yidhaahdeen waxaan guda galay mar walba inaan xabsiga meel geesa ka fadhiisto, aan Ilaahay weydiisto salaada fajirka markaan tukado, salaada fajirka intaan la tukan ka hor. Iyo wuxuu yidhahday markaa salaad walba tukado xabsiga gudihiisa Ilaahay gacmaha warsan jiray: yaa Rabbi adiga, yaa Rabbi ow Raxmaanow, taageero kaa sugayaa, Ilaahayow adigaa og inaana dembi lahayn, Ilaah ila igu been abuurtay adaa garanaya, Ilaahayow xaqa soo saar, Ilaahayow cadaaladda adaa kaa sugayaa, Ilaahayow albaabkaaga kheyrka ii fur ayaa dhihi jiray buu dhahay. Alxamdulillah, wuxuu dhahay sanado kadib Sanad markii kasoo wareegtay, hal sano baa wuxuu dhahay, mar walba maana quusan buu dhahay, sanadkaa maalina Ilaahay kamaana quusan. Waan ku celcelin jiray ducadeyda, waan ku celcelin jiray, waan ku celcelin jiray. Maalin maalmaha kamid ah ayaa waxaa dhacday buu yidhaahday, sanadkii sanad markuu kasoo wareegay ayaa waxaa dhacday buu dhahay xukun in lasoo xukumay nin lagu haysto dembigaygii, aniga dembigii laga xiray nin lagu haystaa lasoo xukumay. Ninkiibaa marka wuxuu sheegay Cabdiqaadir inuusan dembi lahayn, uu waxba galabsan, uu asaga dembigaas dusha ka saaray, uu qorsheynayay inuu asaga fadeexadda ka badbaado, sidaa darteedna wiilka miskiinka ah loo geliyo dulmiga. Marka maxkamadii waxay xukuntay ninkii dambiilaha ahaa, Cabdiqaadirna waa la sii daayey. Maasha Allah, dadku waxay weydiin jireen Cabdulqaadir, Cabdulqaadirow, sanadkaas aa xirnayd maxaa qalbiga ku dejisan jirtay? Wuxuu ku jawaabi jiray hal shay, wuxuu yidhaahday laba shay. Wuxuu yidhaahday ducada iyo tawakulka ayaan, wuxuu yidhaahday, aad iyo aad iyo aad Ilaahay subxaana watacaala taladayda u dhiibtay, waana ducaysan jiray. Waxaana ogaa buu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala inuu maalin albaabada ii furi doono. Ilaahayna subxaana watacaala maanta buu ijaabadeyda i siiyey. Ducadu waxay noqon kartaa, walaalaha qaaligaa, badbaadada, xataa adduunka dhan hadduu iskaga saakaaxiro, kaasoo horjeesto, xilliga aqbalaadana Ilaahay baa ku caalim ah, Ilaahay baa garanaya. Marka adiga waxaa lagaaga baahan yahay ficilka inaad la timaado, Ilaahay u tagto, kuna celceliso ducada, oo mar walbe ku cel Ilaahay aada ka quusan, oo mar walba adaad sanad ducaysanaysay aada isdhi sanad dad ducadaada miyaada helin, iska daa aada isdhihine, sanadka aad sii wado, sanadka aad sii wado, 10 sano inaad ku celceliso ducadaada. Ilaahay subxaanahu watacaala waa qaadiru raxmaan. Ilaahay subxaanahu watacaala mar uunbuu kuu qadaraya. Ilaahay baana xikmadaas iska leh. Marka ka faa'iidaysana, walaalaha qaaliga, khayr farxad baa idiin rajeynayaa. Ka faa'iidaysi wacan ee ducada cajaa'ibtaas leeda, walaalaha qaaliga. Qisaska ducada ka faa'iidaysta, walaalo badanna usii gudbiya, like fara badan saara, walaalaha qaaliga, si walaalo u gaaro khayrka. Walaalaha qaaliga, walaalka markaa gaarsiisay adigana ajarkiisa baa leedahay, like-tana dadkay tusisaa. Khayr farxad baa idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.